Qoladii Naleeye Axmed Ceerigaabo way sugaysaa, anna waan sugaya. Sanaag ama degmada Ceerigaabo ayaa loo dhigay nabad.
Waa hogaamiyaha maamulka Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro oo ay deeqi weysay qorshihii nabadeynta loogu yeeray ee Ceerigaabo, sidoo kalena saluug badan weli ka muujinaya shakhsiyaadkii mataliyay beelaha qaar ee u tegay qorshaha nabadeynta loogu yeeray ee Ceerigaabo. Cabdiraxmaan Ciro oo tilmaamay in sidani aysan macquul ahayn kuna filnaan karin nabad Ceerigaabo uga dhalataa, xilli ugu dambeyn uu u yeeray beesha Naaleeye Axmed oo ka mida duuligoboleedka Waqooyi Bari, sidoo kalena degta magaalada Ceerigaabo. Ciro oo xaqiiqsaday baaxadda dagaalkii Ceerigaabo iyo daqiiqad walba oo dib dagaal xooggan uga dhici kara Ceerigaabo, kadib dhaqaalihii ku dhowaadka 3da milyan ee Imaaraadka uu ku bixinayay qorshaha nabadeynta loogu yeeray ee Ceerigaabo iyo marinada ganacsi ee u dhexeeya Ciro iyo Dani, iyada oo Ciro markan uu xaqiiqsaday in nabadda Ceerigaabo aysan weli fari ka qodnayn, sidoo kalena ay ka maqan yihiin hoggaankii beesha Habar Jeclo oo ka gaduuday qorshaha nabadeynta loogu yeeray ee Ceerigaabo, sida xogaa lagu heliyo, xilli beddelkii dhaqanka beeshaasi la geliyey dhaqanka beesha Samaroon oo dib kaga biiray qorshaha nabadeynta loogu yeeray, gaar ahaan Ugaas Cabdirashiid oo ugaaska guud ee beesha Samaroon. Iyada oo Ciro uu ogaaday inta kilomitir ay u jiraan ciidamada Naaleeye Axmed ama ciidamada duuligoboleedka Waqooyi Bari ee dul fadhiya magaalada Ceerigaabo, Ciro oo ku baraya beelaha Naaleeye Axmed in Ceerigaabo ay ku soo laabtaan ee uu sugayo saacado badan. Mid ka mid ah beelaha dega Ceerigaabo ee Naaleeye Axmed oo ciidamadii ugu badnaa ee difaac dulgeeyey duleedka magaalada Ceerigaabo iyo tallaabo dagaal oo hor leh oo beesha Naaleeye Axmed iyo sidoo kale taliska gobolka Sanaag ee duuligoboleedka Waqooyi Bari xilligan ay qaadayaan, iyo beesha Naaleeye Axmed oo ahayd beesha dagaalkii ugu cuslayd muddo sanad ku dhow ku gashay gudaha Ceerigaabo iyo deegaanada ku dhow, ayaa mar kale ku dhawaaqday mowqifkeeda Ceerigaabo iyo rabitaanka bulsho ee duuligoboleedka Waqooyi Bari, kaasi oo salka ku hayay dagaalkii horey uga dhacay magaalada Ceerigaabo iyo qorshe dilal ku bilowday ee beegsiga shakhsiyaadka rabitaanka duuligoboleedka Waqooyi Bari ee gudaha magaalada Ceerigaabo ka bilowday kahor dagaalkii cuslaa. Iyada oo xogaa lagu helayay in beesha Naaleeye Axmed ay saddex go'aan kaga jawaabtay codsigii Ciro iyo Ceerigaabo. Beesha Naaleeye Axmed ayaa tilmaamtay in Ceerigaabo ay ku laabanayso, balse ay ugu laabanayso mid ka mid ah sababihii ay kaga soo baxday magaalada Ceerigaabo oo ah tallaabo dagaal, iyo in amarka Ciro aysan ugu laabanayn magaalada Ceerigaabo beesha Naaleeye Axmed oo ay ugu laabanayaan amarka Firdhiye iyo Garaad Jaamac oo ah hoggaanka guud ee maamulka iyo dhaqanka ee duuligoboleedka Waqooyi Bari, iyo in Ceerigaabo ay ugu laabanayaan aragti iyo mabda' gaar ah oo ah midkii shalay ay gudaha Ceerigaabo uga dagaalameen beeshan, sida mid ka mid ah hoggaanka beesha Naaleeye Axmed uu kaga jawaabay arrinta Ciro ee goordhoweyd uu ka dhawaajiyey. Mid ka mid a mas-uuliyiinta beeshaasi oo saddexdaasi qodob kaga jawaabay ayaan qaybaha dambe ee warbixintan kugula wadaagi doonaa daawade. Guud ahaan xogihii ugu dambeeyey arrinta magaalada Ceerigaabo, qorshaha nabadeynta loogu yeeray, kalsooni darada Ciro uu ka muujinayo, ka maqnaashaha hoggaanka beesha Habar Jeclo iyo tallaabooyinka dagaal ee hor leh ee dowlgoboleedka Waqooyi Bari u qaaday beesha Naaleeye Axmed oo diyaargarow dagaalo xooggan wada, iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey arrinta magaalada Ceerigaabo, qorshaha nabadeynta loogu yeeray iyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee ka soconaya ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Koor intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like tahbo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biir oo halkan subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyga Soomaalidu ay degto, xogaa xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan, dhacdooyinka caalamka iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan ee kugula wadaagnaa daawadayaal. Hogaamiyaha maamulka Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro ayaa weli saluug xooggan ka muujinaya qorshihii nabadeynta loogu yeeray ee magaalada Ceerigaabo u gaaray, halkaasi oo dhaqaale xooggan ay ku bixinayso dowladda Imaaraadka oo markan ee qorsheynaysa in Ceerigaabo iyo sidoo kale deegaano kale ay noqdaanna marino ganacsi iyo isu soo dhowaanshaha qorshaha Imaaraadka ee la isugu soo dhoweynayo hogaamiyayaasha kale ah Ciro iyo sidoo kale Dani. Iyadoo qorshaha nabadeynta loogu yeeray ee Ceerigaabo ee muddada saacadaha uu ku sugnaa Ciro ay gebi ahaanba uu saluug ka muujinaya, sidoo kalena Ay deeqi weysay sida qorshe uu ahaa, sida xogaa lagu helayo, iyada oo shakhsiyaadkii matalayay sidoo kalena kaga qayb galay halkaasi mar kale ay muujinayaan xaaladda Ceerigaabo ee dhabta ah, waaqiciga dagaal iyo sidoo kale go'aanada xilligan mar kale Ceerigaabo wajahaya. Cabdiraxmaan Ciro ayaa tilmaamay in sidani aysan macquul lahayn, isagoo tilmaamay in tani aysan ku filnaa karin qorshaha nabadda Ceerigaabo, sidoo kalena ay muhiim tahay in la abbaaro waaqiciga dhabta ee dagaalkii Ceerigaabo, waxaa sababay iyo sidoo kale ciddii ku dagaalantay. Iyadoo xogow ay tilmaamayaan in gebi ahaanba beelaha dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ee Ceerigaabo ay ka maqan yihiin, iyagoo mowqifkooda dagaal uu cad yahay, si gaara beesha Naaleeye Axmed oo degta magaalada Ceerigaabo, sidoo kalena mowqifkeeda dagaal ee magaalada Ceerigaabo ku dhawaaqday. Xogaha ayaa tilmaamayay sidoo kale in ay ka maqan yihiin hoggaanka beesha Habar Jeclo ee ka mid a maamulka Somaliland ee degta qaybo ka mid a Ceerigaabo, iyadoo xogta lagu helayo in saluug badan iyo sidoo kale gadood ay ka muujiyeen salaadiinta beeshaasi. Ugu dambeyn, Ciro ayaa markan u yeeray beesha faca weyn ee Naaleeye Axmed, isaga oo markan tilmaamaya in Ceerigaabo uu ku sugayo saacado badan ee uu joogo si ay halkaasi u gaaraan. Beesha Naaleeye Axmed oo ka mid a dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ayaa horey u muujisay mowqifkeeda, iyadoo horey aragti iyo mabda'a dowlad-goboleedka Waqooyi Bari uga dagaalantay Ceerigaabo, sidoo kalena muddo sanad iyo bar ah xilligan dul joogta deegaanadii ugu badnaa Ceerigaabo, sidoo kalena halkaasi weli ka wada tallaabooyin hor leh iyo go'aano dagaal oo Ceerigaabo ku wajahan. Iyada oo markan Ciro uu xaqiiqsaday baaxaddii dagaal ee Ceerigaabo, waxa uu salka ku hayo beelaha u dhexeeyey iyo cidda ay tahay in arrinta Ceerigaabo ay go'aankeeda dhabtaa leedahay. Ciro oo taasi xaqiiqsaday ayaa markan u yeeray beesha Naaleeye Axmed ee ka mida dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ee xooggeeda degta magaalada Ceerigaabo. Beesha Naaleeye Axmed oo ka mida beelaha faca weyn ee gobolka Sanaag, si gaara Ceerigaabo, ayaa go'aan dagaal horey uga qaadatay magaalada Ceerigaabo kadib dagaal ku salaysnaa dilal ka bilowday aragtiyo ku aadan arrinta magaalada Ceerigaabo, taasi oo isku rogtay dagaal xooggan oo gudaha magaalada Ceerigaabo muddo ka socday. Iyada oo sidoo kale xogaa lagu helayo in gebi ahaanba beesha Naaleeye Axmed mowqifkeeda dagaal ay laba jibaartay, sidoo kalena go'aankeeda ku aadan arrinta magaalada Ceerigaabo markan uu ka xoogan yahay sidii hore, sida xogaa lagu helayo. Iyada oo markan Ciro uu ogaaday inta kilomitir ee u jirta beesha Naaleeye Axmed magaalada Ceerigaabo oo lagu tilmaamay wax ka yar dhowr iyo toban kilomitir, iyadoo dhammaan deegaanada ku hareereysan Ceerigaabo ay ku sugan yihiin, sida Dibqarax, Dooxada Masagan ilaa Jiidali iyo deegaanada ku hareereysan ee halkaasi. Sidoo kale waxaa halkaasi gaaray ciidamo iyo gaadiid dagaalo horleh oo ka mida beeshan iyo sidoo kale dowlad-goboleedka Waqooyi Bari, gaar ahaan taliska gobolka Sanaag oo halkaasi buux dhaafiyey, iyada oo tallaabooyin ciidanoo hor leh ee beesha Naaleeye Axmed u qaaday dhanka iyo magaalada Ceerigaabo, sida xogihii ugu dambeeyey lagu heliyo. Haddaba mid ka mid ah mas-uuliyiinta beesha Naaleeye Axmed oo aan wax ka weydiinay arrinta hadalka ka soo yeeray Ciro iyo sidoo kale gaaridda Ceerigaabo ee lagu yeeray ayaa kaga jawaabay saddex qodob oo ku aadan go'aanka beesha Naaleeye Axmed ee dhanka iyo Ceerigaabo, mowqifka iyo mabda'a dowlad-goboleedka Waqooyi Bari iyo go'aankii horey ay uga dagaalantay beesha ee ku aadanaa arrinta magaalada Ceerigaabo. Mid ka mid ah mas-uuliyiinta beesha Naaleeye Axmed ee ku aadan arrinta Ciro aan wax ka weydiinay ayaa kaga jawaabay saddex qodob oo uu xambaarsanaa hadalkii Ciro, isagoo sida tan kaga jawaabay. Qodobka koowaad ee uu yeeridda Ciro ee ku aadan arrinta magaalada Ceerigaabo ayuu kaga jawaabay in beesha Naaleeye Axmed aysan amarka Ciro ugu laabanayn Ceerigaabo, ay ugu laabanayaan amarka Firdhiye iyo sidoo kale Garaad Jaamac oo ah hoggaanka guud ah ee siyaasadda dowlad-goboleedka Waqooyi Bari iyo hoggaanka dhaqanka ee matalaya. Labo, in Ceerigaabo aysan ugu laabanayn aragti iyo mabda' ka duwan midkii shalay ay ku dagaalameen ee ahaa dowlad-goboleedka Waqooyi Bari, sida uu hadalka u dhigay isaga oo ka hadlayay arrinta Ciro ee Ceerigaabo.
Iyo qodobka saddexaad ee uu ku tilmaamay in beesha Naaleeye Axmed aysan Ceerigaabo ugu laabanayn amarka u yeeritaanka oo ay ugu laabanayso tallaabo dagaal oo la mid ah midii Ceerigaabo ay kaga baxday, siduu hadalka u dhigay. Iyadoo oo arrinta magaalada Ceerigaabo ay muddo dheer ka taagan tahay, ku dhowaad sanad, dagaaladii adkaa ee gudaha magaalada Ceerigaabo iyo duleedkeeda ka dhacay, kaasi oo haddii aan dib u laabanno salka ku hayay aragtiyo ku aadanayd dhallinyaro ka soo jeeda Ceerigaabo, kuwaasi oo horey uga dagaalamay deegaanada dowlad-goboleedka Waqooyi Bari, gaar ahaana dhanka iyo gobolka Sool, kuwaasi oo markii ay dib ugu laabteen magaalada Ceerigaabo aragti ahaan iyo sidoo fikir ahaan loo xiray qaarkood, halka qaarkood sidoo kale beegsi uu ka bilowday. Waxaana xigay kacdoon xooggan oo isku rogay dagaal xooggan oo ku aadan aragtida iyo rabitaanka maamul ee ku aadan dowlad-goboleedka Waqooyi Bari iyo cadaadiskii xoogganaa ee Somaliland ay ku saartay gudaha magaalada Ceerigaabo, taasi oo qaarkood sababtay inay dhaceen weeraro lagu beegsaday shakhsiyaad, ganacsiyo, guryo iyo goobo kale, sidoo kalena isu rogtay in dagaal xooggan gudaha magaalada Ceerigaabo uu ka dhaco, kaasi oo muddo dheer oo ku siman bil iyo bar gudaha Ceerigaabo uu ka socday. Sidoo kale waxaa jira dagaallo kale oo xooggan oo ka dhacay duleedka magaalada Ceerigaabo, iyada oo gebi ahaanba xaaladda magaalada Ceerigaabo iyo qorshaha markaasi loogu yeeray nabadeynta xilligan uu markaasi si gaara u quseeyo, sida xogaha lagu helayo, arrimo siyaasadeed oo ah isu dhowaanshaha hogaamiyaasha kale ah Cira iyo sidoo kale Dani, iyo in arrinta Ceerigaabo ay markan si gaar ah salka ugu hayso helidda marino ganacsi oo muhiimad gaara la siinayo iyo qorshaha dhaqaale xooggan ku baxaya ee dowladda Imaaraadka dhaqaale xooggan ku bixinayso, sidoo kalena la isugu soo dhoweynayo mas-uuliyiinta kale ah hogaamiyaasha Cira iyo Dani.